Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan gacmaha dhiigga wuu micni shaarka uga halaysan yahay aad ujeedaan, waxa uu nafta dhaafiyey gabar isaga uu horey u qabi jiray oo ay kala tageen. Waxaana haweeneyda uu dilkeedu u adeegsaday toorey waxa loo yaqaano. Midida iyo tooreyda labay kala yihiin, waa toorey sida ay laamaha amnigu sheegeen. Waxaa la qabtay markii qayli iyo rafasho iyo cataaw qolka kasoo yeerayay dadka ay kusoo kala xoomeen, laamaha amnigana hoos looga wacay, guriga ayuu hoos ka xirtay ninkan, halkaas ayuu gabadha ku dilay. Laakiin waxaa isweydiinaya, sidee hadday kala tageen haddana guri u wada joogeen? Ma isagaa guriga ugu tagay mase iyada ayaa guriga ugu imaatay? Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa marka hore inaad fariintan gudbisid oo dhinacna ay wacyigelin ka tahay, oo ah war xanaaq hadduu aragtid inuu kuu wado inaad qof nafta dhaafisid, kaas xanaaq ma aha, waali waaye. Sida aawadeed caafimaad raadso, gargaar caafimaad raadso. Xanaaq qofka waa xanaaqi karaa, laakiin xanaaqa gacan qaad hadduu noqdo khatar u ah, adigana khatar uu ku gelinaa oo xabsiyaa galaysaa, qofna nafta dhaafineen wejiis. Markaas adigaa khasaare qaba labada marba, qofna waa dishay oo dhiigaa ku koray, xabsina waa gashay, noloshaadi waa weyse. Sida aawadeed ma aha wax sax ah in haweeney, haddaa nin tahay aan ka hadlaa, darteed aad xabsi u gashid, iyadiina nafta dhaafisid. Waa walaashaa, waa ka tagi kartaa, nolosha waa sii soconay. Waxaa soo hartay gabadha, iyadana sidoo kale gabdho ragga dilaa jira, iyaguna si taas lamid ah, xanaaqiina iyo meeshaas gaarin. Afka hadduu dhaafo kaas xanaaq maaha, gacan baa dil isla aado waa u dhamaatay. Marka sidee wax u dhaceen? Ninkan ayaa waxaa dhacday 2 maalin ka hor inay kala tageen haweeneyda, sida aan xaqiijino dadka deegaanka sheegeen. Kadibna haweeneyda ay tiri, "Niyow, maadaama aan kala tagnay, xuquuqda meherka aan kugu leeyahay isii." Hase yeeshee ninka ayaa u sheegay inuusan hadda wax heli karin ama uusan haynin wax meher ah oo ay meesha ka tagto. Haweeneyda oo warkaas uu u socon waayey ayaa maanta intuusan falka dhicin ka hor ninka soo wacda oo dhahday, "Haddaadan waxayga ii haynin, alaabta ayaan qaadanaa." Guriga ayay timid, waxaana ninkan la sheegay in uu sii wargeliyey dadka guriga uga sii maaragtay mas-uulka uga ahaa, laakiin cid kale oo kusoo baxda ma jirin. Haweeneyda ayaa guriga tagtay, alaabtii qaadashadeedii markay bilaawdayna isaga wuu tagay, hoosuu ka xirtay. Oo haweeneydu waxay dhahday, "Aniga meeshan kama baxaya ilaa alaabteeda siis." Gurigu hoos uga xirtay. Murankii meeshaas ka dhashay, micnihii sida uu ahaa cid si saxa u sheegi karta male, inta la ogaa laakiin intaasay ahayd. Gudaha ayaa marka muran ka dhacay, dabcan keenay gacan qaadka noocan oo kale ah. Halkaas ayuuna ninka haweeneydii nafta ku dhaafiyey. Gabadha meeshaas ayay runtii ku dhimatay, waxaana na soo gaaray cadeymaha oo aad u ah kuwo quus ah. Gabadha qoorteeda ayuu midida ninkan mariyey. Ninka hadda waa la hayaa saldhigga Garas Valley oo ah meesha falka uu ka dhacay, degmada uu falka ka dhacay ayaa ninkan laamihiisa amnigu ay qabteen. Halkaas ayaana la rabaa in hadda wixii ka dambeeya loogu sii gudbiyo dhinaca kale ee garsoorka Soomaaliya oo halkaa kiiskiisa cadaaladda lagu waafajiyo. Haweeneyda oo hadda sifa sharci ahaana uusan qabin oo uu micnihi furay ayaa iyaduna meeshaas ku baxday, iyada oo raadraadinaysa in ninkii furay ama ha ka dhacsato muxuu ahaa meherkeedii ay xaqa u lahayd, hadday ka weysana ay rabtay inay alaab ka soo qaadato. Ninka sidii markaa fiirisay isaga xitaa waxaa ka muuqata xaalado u gaar ah oo runtii inuu hadda inuu meeshan soo istaago oo xaalkan uu ku sugnaadana runtii nin ku faraxsan uma eka. Qof walba shalayda waa u dambeysaa. Sida aawadeed marka waxaa muhiim ah in labada dhinacba dadka aanay fal dil ah, yani qof nafta inuu qof kala dhaafiyo inaysan maankaaga soo galin, iyo in adiga naftigaaga naftaada isdhaafiso inaysan soo galin niyadaada. Waa dhibaatooyin waaweyn oo khatar ah oo qofka hadduu u bareero god uu gali karo. Si kasta ha noqoto ee saraakiisha amniga waxay sheegeen hadda kiisku inay la wareegeen, baaritaan dheeraada oo loo sii baahanayan aysan jirin, ninkana sidaas kiiskiisii loo haayo oo loo cadeeyey. Laamaha amniga kadib markay kasoo wareegtana maxkamadda inuu kasoo hormuuqan doono oo loo mudayn doono kiiskiisa ayaa runtii soo socota. Horey kiisas saan oo kalaa u dhacay aan wax laga baranin oo qaarkood weli xitaa maxkamadda sare gaartay oo dil toogasho dadka qaar loogu xukumay. Dumar kuwo sidoo lamid ah oo ragga dilayaa jira, iyaguna oo kiisaskooda meel sare u gaaray oo weli xabsi ku dhammaaday aan natiijo kale laga helin. Maxaa maqan oo loo baahan yahay? Waxaa maqan aragtideeda in la helo dad wacyigelin sameeya oo dadka xitaa si hoose ula sheekaysta ama arrimahan ka dhexdhacaya qoysaska wadankeena aad ugu yaryahay. La taliyayaasha noocaas oo kale ah la sameeyo, maskaxaan la isku daaweeyo. Dadka qaar yub le waaye, macnihii wada hadal dhan ma jiro. Afka hadalka waa ku xal, waa lagu kala tagaa, ma lagu wada joogaa, laakiin markaa fal dil ah uu imaado xal ma jiro, no meel loo laabto ma laha. Filimka isku soo dhamaaday. Asalaamu calaykum.